Cabsida meesha ay gaartay fiiriya qisadan. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, dadkii ciidankiina kor fadhiyey ee gaalada ahaa way jabeenoo way baxeene oo xaaladooda waxbaa ka si eh, yaa war iiga keena oo iiga soo warrama oon u diraa meesha? Markaasaa qof istaaga la waayo, cabsida iyo dhaxanta iyo gaajada jirtalaadeed. Wuxuu yidhi, yaan u ballan qaadaa asaga oo nabada inuu ka soo noqonayo? Yaa iiga soo warramaya? Cid istaagtaa la waayo. Wuxuu yidhi, yaa meesha iiga soo warramaaya oo jannada rafiiq igula noqonaya? Cid istaagtaa la waayo. Ilaa markii dambe uu nabigu ka yidhaahdo, yidhi, Xudayfa bin Yamaan ka sheekaynaya, "Qum yaa Xudayfa, Xudayfa soo istaag." Mar haddii halkaa gaartana falaa budda min aliqaama, waa in la istaaga. Mar war kale ma jiro. Mar haddii la iscayimay, marka hore maxay tahay? Volunteer ay ahayd, yaa ajir rabo oo ka soo warrama ayay ahayd. Laakiin markii la ismagacaabo oo la yidhaahdo hebelow istaag, markay noqoto atiicu llaha wa atiicu rasuula meeshan taala, nabiga warkiisa waa in la qaato. Markaasaa waan istaago yidhi. Waxaa li, orod bax, meesha tag, iiga soo waran, walaa tuxdid fiihim shaya, waxna ha ku samaynin. Yani adiga waxaa lagaa rabaa, shaqadaadu waxay tahay inaad war ka keento. Dagaal inaad gasho laguma ogolo. Waad tegaysaa, xaaladaad soo qiimaynaysaa, waad soo noqonaysaa, waxna ma samaynaysid. Waa yidhi, uu bax. Wuxuu markaan dadkii dhex maray, ciidankii dhex maray, Abu Sufyaan oo hogaamiyihii Quraysh ah waxaan arkay buu yidhi keligii meel iska fadhiya. Markaasa waxaan soo kan hogaamiyahoodii ma ah, haddaad qoorta ku dhufata ka waran oo hogaamiyihii baa la dilay ay noqoto. Haddana waxaan soo xusuuy nabiga oo dhahaya walaa tuxdid fiihim shay-an, adu waxbaa ku samayn, war le ii keen bes. Meeshii aan dhexma maray, Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa cabqari eh, waxbuu dareemay in ciidanka lasoo dhex galay. Wuxuu yidhi, war nimayo, waan shakisanahaye, nin walbow ninka kugu dheggan magaciisa weydii. Wuu maqlaya Xudayfa, anaa kala hormaruu yidhi, labadii dhinacyo iga jirtay, war magacaa, adna magacaa, magacadooda ii sheegeen buu yidhi. Bis, wax kale lima weydiinin, asagaaba hawshii qabsaday. Qofka muuminka waa qof caqli badan, ma sugaayo intii masaarta madaxa looga dhufto, ma sugaayo. Shib intuu iska dhaho magacaa la Xudayfa la mudhaha, asaa kala hormaray. Wuu tegey, inay jabeen way car. Markaas Abu Sufyaan wuxuu yidhi, meeshan fadhi ma yaalle, nin walbow hortaada u orod. Markaasay gaadiidku intay ku boodeen ayay baxeen. Xudayfa tartiibtii u soo noqday, warkii ayuu keenay, nimankaas way baxeen. Markaasa nabigu wuxuu yidhi, alaana, hadda wixii ka dambeeya, naqzuuhum, annagun baa ku duuli doona, walaa yakzuuna, naguma soo duuli doonaan. Way dhammaatay sheekadaas. Sacad bin Mucaad aan u noqonayna sheekadiisa. Marka qisadan ugu soo xiro. Sacad bin Mucaad markuu dhufaysada lagu jiray oo dagaalka yani isu diyaarinaya ayaa fallaadh la soo tuuray ayaa ku dhacday Sacad bin Mucaad. Wuu dhaawacmay. Marka wuu ducaystay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadday Quraysh wax noogu isku dhiman yahay oo dagaal kale uu dhiman yahay, Ilaahayow hay dilin. Dagaalkaas Quraysh ee dhimanaan ka qayb qaadanaya, hadduu dagaal dhiman yahay, Ilahu hay dilin. Hadduuna dagaal dhimanayna oo Quraysh ay u dhammaato, hadda wixii ka dambeeya muslimiintuna ay sii eryan doonaanna, Ilaahu shahaadada hay dhaafinin. Haddaan dhaawacnahay, fursadda shahiidnimada Ilaahu ha iga tegsiinin. Masaajidka meel ka mid ah teendha looga dhisay, halkaasaa lagu dhaawicinayey. Habeen habeenada ka mid ah xididkii ay fallaadhu kaga dhacday ayaa furmay, dhiigbax ayaa dhacay, dhiigbax ayuu dhintay. Ilaahay wuxuu u aqbalay shahiidnimadii uu sugaayey. Inta uuna shahiidin ka hor, horta aan dib u yaro noqdee, soo gaaladii oo Quraysh mayna cararin. Kuwii Yahuudda ahaa ee Bani Qurayda ah ee Madiine joogay ee Quraysh ay beenta u sheegtay ee guul baan gaarayna ay ku dhaheen oo looga baxay meeshii, Malaku Jibriilaa imaaday. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, idinku hubkii maad iska dhigteen oo hadday Qurayshi baxday, idinku saxaabtii ma iska dhigteen hubka? Annagu malaa'ig haddaan nahay, Jibriil aan dhahaya, annagu hubkii maanu dhigina, diyaarana waan sii soconaynaaye. Bani Qurayda nimanka la yidhaahdo waa Yahuudi ballanta jebisay, kuwaas tallaabaha laga qaado. Bes nabigaa isugu yar asxaabta, wuxuu yidhi, soo baxa, kul ha la baxo. Xadiidkii caanka ahaa ee fuqahadu inay kala ra'yi duwanaadaan loo soo deliishado oo labadaba inay sax noqon karaan dhici kartaa ayuu nabigu asxaabta ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Casarka yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda la taga ma ogi. Bani Quraydiyaa la aaday. Marka dadkii dhexda casarka markii la gaaray, qaaraa tukadeen, qaarna waxay dhaheen waxaan ku tukanaynaa gabalka hor hadduu rabo. Way ijtihaad ay ku kala duwanaadeen. Labadiiba nabigu waa loo sheegay, muuna ceebaynin. Waxaa la hareeray Bani Qurayda, Yahuudiya loo tegey. Markaasaa inay isdhiibaan ay go'aansadeen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen, waan isdhiibaynaa, xukunkana waxaana loogu dhiibayaa oon jecelnahay inuuna xukumo nin aan horay taxaaluf u ahaan jirnay, Aws qabiilka la yidhahdo hogaamiye u ah oo Sacad bin Mucaad la yidhaahdo.
Ninkaas hana xukumo, wuxuu nagu xukumaan ku go'naaye. Markaasaa intii la soo qaaday Sacd oo dhaawaca yaa waxaa leeyay, maxaad ku xukumaysaa nimankii ballanta ka baxay ee reer Banu Qurayda ee Yahuudda ah? Wuxuu yidhi, waxaan ku xukumayaa nin kasta oo timaha hoose ay u soo baxeen in la dilo. Bimacnaa qof kastoo qaangaar ah ha la dilo oo nin ah, haweenka iyo carruurtana ha la kala qaybsado, Banu Qurayda halkaa ugu dhammaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukuma min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay, saasaa la yeelayaa. Toban tobana loo kaxeeyaa marka kuwii la dilaaya. Markii ay asxaabtu hareereynayeen, odayaa la hadlay hadda kahor, wuxuu ku yidhi, war Yahuuday, Muslim iska noqdo oo nabiga raaca, wuu idin dhaafaaye. Way diideen. Wuxuu yidhi, waa yahay, haddayna saas yeelaynin, dagaalkama dambayso, carruurtii haweenka intaan soo qaadanno, ka ugu dambeeya intiina laga dilaayo aan dagaalka wadno. Kama ayna yeelin. Markii dambe oo isdhiibeen oo khalaas dhinac walba laga taagan yahay, toban toban ha loo soo daayaa layidhi. Tobanaa la soo kaxaynayaa buur dhinaca meel halkaana unbaa tobanka lagu soo dilaa. Haye, 10 kale waa la soo wadaa. Tobanka ku dhallinyaraa wuxuu yidhi, adeer, dadkan sii socday baan soo noqonaynin maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun? Weligiin wax ma fahamtaan miyaa? Inahu dabxu, nimanka waa la soo qalaaya ee meeshaada fadhi intay kaaga imaanayso. Horta Yahuudda ogaada, waa Yahuuddaas soo baxeen in la dilo.
Dugsiga
Bimacnaa qof kastoo qaangaar ah ha la dilo oo nin ah, haweenka iyo carruurtana ha la kala qaybsado, Banu Qurayda halkaa ugu dhammaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukuma min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay, saasaa la yeelayaa. Toban tobana loo kaxeeyaa marka kuwii la dilaaya. Markii ay asxaabtu hareereynayeen, odayaa la hadlay hadda kahor, wuxuu ku yidhi, war Yahuuday, Muslim iska noqdo oo nabiga raaca, wuu idin dhaafaaye. Way diideen. Wuxuu yidhi, waa yahay, haddayna saas yeelaynin, dagaalkama dambayso, carruurtii haweenka intaan soo qaadanno, ka ugu dambeeya intiina laga dilaayo aan dagaalka wadno. Kama ayna yeelin. Markii dambe oo isdhiibeen oo khalaas dhinac walba laga taagan yahay, toban toban ha loo soo daayaa layidhi. Tobanaa la soo kaxaynayaa buur dhinaca meel halkaana unbaa tobanka lagu soo dilaa. Haye, 10 kale waa la soo wadaa. Tobanka ku dhallinyaraa wuxuu yidhi, adeer, dadkan sii socday baan soo noqonaynin maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun? Weligiin wax ma fahamtaan miyaa? Inahu dabxu, nimanka waa la soo qalaaya ee meeshaada fadhi intay kaaga imaanayso. Horta Yahuudda ogaada, waa Yahuuddaas.
Dugsiga.